Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, si walba idiin soo gaaraya maqala araguyagu. Waxaan ahay Xudayfe Cabdiraxmaan Cali. Barnaamijkan waxaa iigu marti ah Professor Sufyaan oo dhowr magac oo kala duwan ay bulshada u yaqaanaan, balse annaga aan ku garan ognahay in la yidhaahdo Professor Sufyaan. Soo dhawow, Sufyaan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Wariye Xudayfa, thank you very much, waa dhowahay.
Haddii aan bal intaynu warayskeena kala gudagelin, Sufyaan waa qof, haddii aad sharaxdo?
Waxaan u malaynayaa arrintaas shacabka Soomaaliyeed inay ka dheragsan yihiin dhammaantood. Sufyaan waa wadani Soomaaliya. Soomaaliya wax ku barta qaybtii hore, dugsiga hoose, dhexe iyo sare uga soo baxay. Kadib aaday qurbaha, dugsiga sare Canada, jaamacad United States of America UCSD, jaamacad kale Spain, ku laabta haddana jaamacaddii. Sufyaan waa kaas.
Intuu ku dhashay?
Sufyaan
Dugsigii qur-aankii, yaraantiisii?
Sufyaan wuxuu ku dhashay magaalada Cadaado ee ka tirsan gobolka Galgaduud. Wuxuu ku soo koray gobolka Jubbada Dhexe, degmada Jilib.
Cadaado meeqaa sana ka hor kugu dambeysay?
Cadaado waxay ugu dambeysay 2013kii.
13-kii tagtay. Haya, Jilibna?
Jilibna waxay ugu dambeysay 91.
91, ilaa hadda dib ugumaadan laaban?
No.
Waa tahay. Sufyaan, inta badan waxaa tahay aqoon-yahan Soomaaliyeed oo wax badan arrimaha Soomaaliya iyo wax ka sharaxa. Haddii aan ku weydiiyo, Soomaaliya markii la yidhaahdo, horta waa maxay?
Soomaaliya waa wadan ku taala East Africa. Waxaan u malaynayaa su-aashaadu inay tahay magaca Soomaaliya xaguu ka yimid.
Soomaaliya Halkuu ka yimaaday magaca?
Absolutely. Magaca Soomaali waa magac uu nin leeyahay, aabbihii dadka Soomaaliya dhalay magaciisii wey. Okay.
Marka halkaasaa loogu abtiriyaa?
Halkaasa loogu abtiriya.
Marka loo imaado baaxadda dhulka Soomaaliyeed, aad buu u ballaaran yahay.
Absolutely.
Waxaa jira kala qobqobyo kala jira in ay mataqaanaa shantii ay kala qaybsameen. Kullima Soomaaliya waa la isku oran karaa mise qaybaha go'ay Soomaaliya way ka tageen?
Soomaaligu saan hadda isku fahanaba waa dhalyo, waa ka marka qof kastoo Soomaaliya meel kastuu joogo waa Soomaali.
Waa un Soomaali un.
Absolutely.
Ama ha ka tirsanaado waddan kale ama ha joogo waddankii.
Waa Soomaali.
Sufyaan, siyaasi iyo siyaasadda farqiga u dhexeeya?
Runtii arrintaasi waa su-aal muhiima aanan ku faraxsana inaad weydiiso. Siyaasadda waxaa la yidhaahdaa qaabka loo maamulo dowlad ama nidaamka lagu maamulo shacab ama waddan lagu maamulo siyaasad la yidhahdaa. Annaga siyaasaddeenna waa diinta Islaamka. Ayadaa Ilahay noo soo dejiyo in lagu maamulo, siyaasad kale ma lihin. Siyaasi waxaa la yidhaahdaa marka caalamka kale la fiirinayo, waxaa la yidhahdaa shakhsiga bartay sida dadka loogu maamulo, shakhsiga bartay cilmiga dadka lagu maamulo ama siyaasadda dadka lagu maamulo oo diyaaro inuu ku maamulo, qofkaas siyaasi la yidhahdaa. Sida doctor waxaa la yidhahdaa qofka bartay medicine, engineer waxaa la yidhahdaa qofka bartay engineering, whatever engineering, either macnaha inuu bartay guriga engineering or equipment engineering. Siyaasi marka waxaa la yidhahdaa shakhsiga bartay cilmiga siyaasadda ee wax lagu maamulo. Waa intaasaa u dhexaysa labadooda.
Labadooda farqigaasa u dhexeeya.
Farqigaasa u dhexeeya.
Sufyaan, markii laga soo tago professornimada, aqoon-yahanimada markii laga soo tago, siyaasi waa ma la oran karaa?
Well, absolutely. Aniga waxaan soo bartay cilmiga siyaasadda, international relations and political science. Waxaan soo bartay languages, waxaan soo bartay cultures, waxaan soo bartay diimaha kala duwan. Majorkayga, aqoontayda waa sida loo maamulo bulshada.
Bulshada Soomaaliyeed dhaqano kala duwan bay leedahay. Adigu maxaa ka aaminsan tahay dhaqamadooda?
Aniga waxaan aaminsanahay, wariye Xudayfa, bulshada Soomaaliya dhaqankeedu inuu yahay dhaqanka Islaamka, diinta Islaamka, dhaqano kala duwan aysan lahayn.
Marka deegaanadoo kale loo kala imaado, ciyaaro kala duwan baa laga dheelaa. Gobolada qaar ciyaara waxaa laga dheelaa walasaqo wax lagu yeero, kuwa qaar saar baa laga dheelaa, kuwa qaar hadda deegaanada aad waa ku dhashay ay tiri Cadaad, dhulkaas shirib baa laga dheelaa. Markii aad u fiirisa ciyaar dhaqameedkooda, maxay kula tahay, maxay kula muuqataa?
Well, runtii marka bulsho laga hadlayo ama laleeyahay waa kala dhaqan duwan yihiin, waxyaabaha lagu cabiro ma aha arrimahaas oo kaleeto. Arrimahaasi waa very minor, waa wax aad u yar. Waa dhaantada meel kasta Soomaaliya laga ciyaaraa, haba kala duwanaato, variation ha lahaato. Waxay la mid tahay ninka Soomaaliga isagoo Soomaali ku hadlaya inuu yidhaahdo maay iyo maxaay. Lama dhihi karo marka waa kala duwan yihiin ama wax kala duwan lama dhihi karo. Waa isku wixiyo midabkooda uu ka duwan yahay meesha uu joogo. Marka dhaqanka Soomaaliyeed waa diinta Islaamka. Soomaalida dhaqankeeda iyo culturekeeda waa diinta Islaamka. Wax kala duwan oo Soomaalida kala duwan tahay ma jiraan.
Soomaaliya iyo ka degil adag markaad fiiriso?
Soomaaliya waxay ka degi lahdaa waqtigan xaadirka, waxaa waddankeena hareeyey jahli fara badan. Dadka Soomaalida ahi maaha dad wax bartay. Waa dad si fudud loo jeedin karo, si fudud wax loogu sheegi karo. Waa dad inta keliya ama aqoonta keliya ay leeyihiin ay tahay aqoontii intii ay ka soo gaareen aabbayaashood ama waxay arkeen. Waa dad aan wax akhrin inta badan, waa dad aan lahayn macnaha philosophy iyo academic development aan lahayn wey. Waxay ka digi laadahay waa isla ayaga. Haddii ay ahaa lahaayeen dad awoodda leh waxbarasho, waxay garan lahaayeen meesha laga soo gelayo dhibaatada haysata. Waxaan rabaa marka meesha inaan ka saaro Shacabka Soomaaliyeed markay yidhahdaan wadan hebel aan soo weeraray iyo dowlad hebel gacanta nugula jirta iyo groupkaasaan ka diglaanayo, waxaasi waxaa keenay because of ayaga annaga aqoon la'aanteena keenay. Haddaan anagu aqoon lahaan lahayn, dadkaas waxaan baran lahayn sida la iskaga difaaco, sida la iskaga celiyo. Marka dembigu ma aha dowladaha kaleeto ee waa annaga haddaan Soomaali nahay. Waxaan rabaa markaan taas ka jawaabo, dhinacaas meel dhigo, inaan ku soo laabto waqtigan xaadirka dowladaha ugu xooga badan ee waddankeena ku jira ee siyaasadda waddanka runtii ku loolamaya. Waa dowlado fara badan, laakiin waxaa ugu weyn laba dhinac: Turkiya Khadro dhinaca, Imaaraadka, Saudi Arabiya dhinaca. Saasay u kala baxaan.
Marka loo imaado siyaasiyiinta hadda maamulaya Soomaaliya, ma kula tahay in nin waliba uu ka fikirayo jeebkiisa iyo interestigiisa gaarka ah?
Wal, annaga haddaan reer tala ku noolnahay, waxyaabaha policy ahaan ama siyaasad ahaan naga mamnuuca waxa weeyaan inaan samayno weerar oo qof ah ama aan weerarno shakhsi ama aan xisbi weerarno.
Siyaasad guud marka aad cabirto oo aad fiiriso, hal siyaasi kumaan oran. Siyaasiyiinta Soomaaliya maanta maamulaya way kala duwan yihiin. Wasiiray leeyihiin, xildhibaanay leeyihiin, senataray leeyihiin, madaxday ugu sarreysay leeyihiin, soo maha? Guud ahaan markaan isku soo duubo, ma kula tahay inay yihiin keliya siyaasiyiin ka fikiraya danahooda gaarka iyo kursigooda oo keliya ee danta shacabka aan eegin?
Waxaan dhihi karnaa runtii marka aan uga jawaabno si oo cilmiyana, in academic way markaan uga jawaabno, siyaasiyiinta Soomaaliyeed waxay u taliyaan shicib aan waxba fahamsanayn, dad aan aqoon lahayn, dad aan waxna akhrin waxna qorin ay u taliyaan. Qofku marka uu dadka noocaas u taliyo, asaguna ka soo dhex baxay, laftirkiisa aqoontiisu waa limited way. Marka siyaasiyiinta Soomaaliyeed maanta tillaabada ay qaadayaan waa tillaabo runtii ku xiran ama la socota aqoonta ayagu ay leeyihiin oo caalamka u leeyihiin. Ma aha siyaasad Soomaaliyeed, ma aha siyaasad oo development samaysay oo laisku dhiibi karo. Xafiiska maanta ninku markuu ka tago, ninka ku yimaada xafiiskaas wuxuu imaanaya xafiiska oo marana waxba oolin, waa inuu asna zero ka bilaabo. Dhibaatada markana haysataa waa saas. Dadka marka siyaasiyiinta oo waddanka u talinaya waqtigan xaadirka ahi waxay isticmaalayaan, san anigu aaminsan haddaan reer ku noolahay, awoodooda ugu badan ee ay isticmaalaan. Ma dhihi karna marka cillad gooniya haysata, waa cilladda waddanka dhan haysata ayay dhinac ka yihiin.
Aan u imaado middan astaamaha qaranka. Wax badan ayaa wax ka sharaxday. Haddii aan dib ku xasuusiyo, inta badan waxyaabaha aad sharaxday hadalhayn badan ayaa ka dhalatay, falcelinaa laga sameeyey. Maxaa ku xaqiijinaysaa in ay tahay sharaxitaankaaga sax?
Well, waxaan ku xajin horta dooda calanka iyo astaanta qaranka waxaan isticmaalnay afar doodood. Dooda koowaad waxay ahayd inaan Soomaaliya aysan samayn. Dooda labaad waxay ahayd inuusan anaga naga turjumin. Dooda saddexaad waxay ahayd inuu yahay calaamo diimeed kaleeto. Dooda afraadna waxay ahayd inuusan calanku iyo astaanta qaranku inaysan mideeyo ahayn. Aan u gala marka.
Waxaa iga bilaabaysaa inaysan mideeyo ahayn.
Inaysan mideeyahan markaan kaaga bilaabno, millions of Somalis aa diidan maanta calanka iyo astaanta qaranka haysano. Somaliland ma rabaan, waxay u arkaan in lagu xasuuqay, siyaasadan uga soo horjeedaan. Waana runtii caqabad maanta taagan oo haddii aan rabno shacabka Soomaaliyeed inay isfahmaan ama wada hadal u yimaado ama waddankii dib loo dhiso, waa arrin u baahan in la tixgeliyo. Shakhsiga Soomaaliga ee Soomaali jecelna uu dib uga dago calanka isagoo qadarinaya millions of Somalis oo nacab ka soo horjeeda oo ku kicinaya calankani markay arkaan uu soo xusuusanaya xasuuqii loo geystay. Oo maanta runtii marka caalamka laga hadlayo ama marka la qoro ama dadka wax ka qoray ay aanan u weerarin xataa macnaha dowladdii Siyaad Barre sidaas aan u weerarnay Etoobiya si ka daran u weerarin aa loo weeraray reer waqooyi.
Haddii aan halkaas su-aalkaa weydiiyo, Soomaaliya 1991-dii burburka koonfurta ku dhacay looma kala harin oo cid walba cid bay xasuuqday. Xasuuqaasi xasuuqa Somaliland loo geystay oo lagu andacoonaya muxuu kaga duwan yahay?
Wuxuu kaga duwan yahay 1991-kii wixii laga soo bilaabo oo ka dambeeya wuxuu ahaa qabaa'il isdagaalamaya. Qabaa'il isdagaalamayaahi wax ka soo qaad male caalamka international laws marka la isticmaalayo. Waa qabiil qabiil dilay, waa dad isdagaalamay, there is no laws oo ka jira. Laakiin dowladi markay ku duuso shacab dad ah ama shacabkeeda ay dhammayso, lawsaa ka yaala, sharciyaa ka yaala, waa in la bixiyaa magdhow la bixiyaa. Xasuuqii Somaliland iyo dad kaloo Soomaaliya loo geysto wuxuu ahaa xasuuq ay geysata dowlad la aqoonsan yahay oo jirta, loona xasuuqay ama loo dilay si dowlad kale aan loo dilin, aad loo dhameeyey.
Marka maslaxa ma ugu jirtaa calanka Soomaaliya haddii la bedelo? Ma kula tahay ka aqoon-yahan ahaan in Somaliland ay dib ugu soo laabanayso Soomaaliya?
Soomaali ahaan, Somaliland waxaa u taala shuruudo fara badan oo ay ka mid tahay calanka in la bedelo, oo ay ka mid tahay in compensation ama la siiyo, macnaha la mariyo, macnaha magdhow la siiyo, in ay political macnaha stabilization ay kala doodaan oo la hor fadhiisto, la hor fadhiisto, in loo wada hadlo sidii laba wadan oo isla mida, macnaha Soomaaliya Somaliland loo hadlo. Shuruudo badanaa u yaala. Calanku waa qaybta ugu horreeya, waa astaantii lagu xasuuqay. Haddii meesha calanka laga saaro, waxaa furmaya waddadii wada hadalka.
Calanka Soomaaliya markii la qaatay xorriyadda Soomaaliya ee qaatay ee la taagay, Somaliland iyo Soomaaliya walow ay kala horreeyeen oo mataqaanaa maalmo un ay kala horreeyeen, laakiin way ku midoobeen, way ku midaysnaayeen.
Dowladdii dhibaatada u geysatay maanta ma jirto oo way burburtay. Dowlado kale oo mataqaanaa curdun ayaa dib loo asaasay. Somaliland iyada maxaa u diiday inay qayb ka noqoto, fikir ahaan markaad fiiriso, in Soomaaliya horta ay dib usoo kabato, inay ka mid noqoto?
Well, aniga fikirka Somaliland anoon u hadlaynin oo anigu fikirka anigaan qabo iyo macnaha tala ku nool groupkeena sidaan u aragno aan u hadlayo, xaqiiqduna ay tahay waxa weeyaan Somaliland waxaa xasuuqday dowlad baa xasuuqday. Dowladdii markay xasuuqday, dowladdii waa dhacday, waa la eriyey. Calaamadihii iyo astaamihii dowladdaasi ay wadatay waa in la tirtiro caalamka sida
Laakiin dowladdaasi ma la imaanin calaamadaha, way ka horreysay.
Dowladdan calaamadahan haddaysan ka imaanin, calankani waa calankii lagu xasuuqay. Waa Somaliland meeshay taagan tahay. Armored vehicles, tanks, airplanes oo wata calankan iyo ciidamo calankan u xiran yahay ayaa dilay kumaankum oo Soomaali.
Waxaad aaminsan tahay adiga in haddii calanka la bedelo ay xal u noqon karto Somaliland?
Nad aniga ma aaminsani. Somaliland, reer Somaliland ay yidhaahdeen calankan waana lagu xasuuqay, waa in aan naloo keenin.
Okay, fikirka labaad calanka u galo. Midda labaad.
Yes.
Waxaa tiri afar dooda u kala sharaxay. Midaan xaggaa nooga soo baxno. Midda labaad xag diineed, diiniyan calanka maxaa ku jira? Waa maradaas buluuga ah, xidigta caddaxda uga sawiran tahay, lana sheega xidigtaasi shanta Soomaaliyeed inay ka turjumayso.
Absolutely, waa saxantaa, waa sida la sheego saa tiri, waa mahadsan tahay. Calanka diiniya marka la yidhaahdo, astaanta qaranka waxaa ku jirta calaamadda ugu weyn caalamka ee ay leeyihiin Christianku ay leeyihiin ama gaaladu ay leeyihiin. Waxaa la yidhahdaa Greek Christian Cross. Astaanta qarankay kor uga jirtaa, waa wax la ogyahay. Waxay nagu qaadatay waqti fara badan inaan shacabka Soomaaliyeed ku baraarujino. Shacabka Soomaaliyeed maanta waa arkeen, waa ogyihiin, waa ku jirtaa. Qof maanta xataa shaki ka keenay ama xataa doodan marka lagu jiro qof shaki ka keenay ama diiday ma jiro. Taas xagga noo dhig. Calanka soo qaado. Calanku waxaan ku haysanaa macnaha calaamadaha diimeeda ku jira waa waxaan yidhahda pentagramka ama shangeeska oo Soomaali u taqaana xidigta, laakiin aan xidig ahayn. Pentagramkani wuxuu jiray ilaa waqtigii Nebi Muuse. Waqtigii Nebi Muuse ayay taariikhdiisu kasoo bilaabataa. Waxaa asaasay ama fakeray group la yidhaahdo Set Temples ama templekii Set la yidhaahdo. Waa dad devil worshippers, caabudi jiray shaydaanka. Maantay wuxuu leeyahay shan afar diimood ayaa isticmaasha pentagramka ama shangeeska calankeena ku dhex jira. Waxaa ka mid ah Wiccas oo diina, Kabbalah oo diina, Satanism oo diina iyo New Pagans oo diina. Waa afar diimood calaamadu u yahay. Waxaa ka baxday oo markii hore, awal hore shan ay ahayd, Kirishtaanku waa isticmaali jireen. Waxay isticmaali jireen shantii dhaawac ee Nabi Ciise loo geysto oo symbol ugu ahaa, oo ahaa labada calaacalood, labada lugood iyo feerta nabar looga dhifta, si iyagu yiraahdaan. Markay ogaadeen diimahaas kale in isticmaalaan, Christianitygu waa iska dhaafeen calaamad ahaan, waa iskaga daayeen oo maanta ma isticmaalaan calaamad, ma isticmaalaan. Shangeeskani marka Soomaaliya waa ka horreeyey, Talyaanigaa keenay, waa qoran tahay. Talyaanigaa isticmaala calaamadda astaanta qaranka ee Talyaanigu isticmaalo waa xidigta shangeeska. Waxaa la dhahaa Stella Italiana ama xidigta Talyaaniga la yidhahdaa. Marka ma aha wax Soomaaliya ay leedahay, shanta Soomaaliyeed kama turjunto, anagu ma samaysan, waa calaamad laloo keenay, waana calaamad diineed. Qofka maanta ku doodoo la yidhaahdo anigu saan rabaan u qaadanaya, ayagu say rabaan u qaataan, wuxuu la mid yahay adoo mactab inta xirta yidhi afarta qiblo u taagan yahay. Macquul maaha.
Okay, mid baan ku weydiinayaa. Shalay Soomaaliya culimo diin iyo mataqaanaa aqoon-yahano maanta umaysan soo bixin. Ilaa iyo muddo hore ayay lahaayeen waxgarad, rag wax bartay oo diiniyan iyo maadiyanba bartay. Maxaa keenay, maxaa sababeeyey in maanta ay soo baxdo astaantan oo lagu sifeeyo maanta in ay tahay calaamad kirishtaan?
Waxaad i weydiinaysaa su'aal dhowr mar la i weydiiyey oo micnaheedu ay tahay maxaad adigu aragtay loo hore loogu arki waayo. Jawaabta saasina waxay tahay, runtii ma aha marka wax la keeno. Waxaan nahaa waddan, waxaan nahaa qaran dhan. Qaranka waa inay wax cusub yimaadaan, waa in la fakaro, waa in horumar la gaaro. Haddii marka anigu aan keenay, micnaheedu maaha in la yidhahdo Sufyaan waa ay u keentay. Micnaheedu waxay tahay in la yidhaahdo, su'aasha isweydiintana waxa weeyaan, ma sax baa waxa Sufyaan keenay mise waa qalad? Hadday sax tahay in laygu raaco, hadday qalad tahana la diido. Shacabkii Soomaaliyeedna waxay arkeen oo ogyihiin maanta inay sax tahay.
Marka ka mowqif ahaan, haddii lagu dhiibo maanta talada Soomaaliya oo lagu dhaho Sufyaan wax ka bedel calanka, inaad bedesho astaan ahaan, qorshaha makugu jirtaa? Haddii talada hadda aan kuu dhiibno, lagu dhaho Sufyaan, Soomaaliya adaa ka wakiilay, wax ka bedel.
Taas waaba caddahaba. Waxaan u taaganahay hameenii maalin calanka iyo astaanta qaranka in la bedelo. Campaign aan ugu jiraa, wax qarsoon maaha.
Okay, calankani waxaa la yidhaahdaa waxaa usoo mataqaanaa usoo dhintay halyeeyo, waxaa keenay gumaysigii saaray halyeeyo, halyeeyadii astaantoodii way ka turjumaysaa yidhahdaan Soomaalida markaad mataqaanaa gudaha ugasho aad xog baarto. Marka astaantii halyeeyadii usoo halgamay xorriyadda si loo heli lahaa, inaad aastaan diyaar u tahay?
Waxaan rabaa horta marka hore shacabka Soomaaliyeed in la wadaago, calanka Soomaaliya ma aha waxa loo dagaalamay. Halyaayadii Soomaaliya u soo dagaalamay ee taariikhdoodii maanta la qariyey, taariikhdoodii waa qarsoon tahay, lama xuso. Halyaayadii Soomaaliya u soo dagaalamay uma soo dagaalamin calankan. Waxay u dagaalameen xorriyadda Soomaaliya iyo diinteenna iyo sharafteenna in ay sugnaato. Waana ku mahadsan yihiin. Calanka uma dagaalamin. Calanka Talyaaniyaa keenay, Waa qorantaa taariikhdii, cid diidi kartana male. Maantana 7 bilood, 8 bilood aan ku jirnaa campaignkan, ilaa hadda cid maanta ka dooday oo war ka keentay taariikhda caalanka ma jirto. Dadkii baaray, dad badanaa baaro mutacalimiina, kulligood waxay ku yimaadeen gunaanadkii in Sufyaan Sheekh Axmed iyo tiim Tala Ku Nool ay saxan yihiin, waana laku raacay.
Okay, aan u imaada ka Sufyaan ahaan, aqoon-yahanada maanta jiraan iyo culimaa udiinka siyaasadda Soomaaliya ma ka qayb qaateen sidii loo xasilin lahaa?
Aqoon-yahanada maanta jiraan iyo culamaa udiinka maya, kama aysan qayb qaadan.
Maxaa idiin diiday?
Aniga
Maadaama nafsiyan aqoon-yahan aad tahay.
May, aniga ha igu darin. Anigu waxaan diyaar u ahay campaign ugu jira 24-ka saac siyaasadda Soomaaliya in la saxo. Laakiin waxaa jira aqoon-yahamada Soomaaliyeed ama dadka aan ku tilmaano maanta aqoon-yahan, waa nimanka taagan diinta Islaamka in laysku maamulo waa qalad. Waa maqlaysay rag badanoo waxaa jira yidhi, ninkii famous warkii caanka ahaa yidhi, "Aniga diinta Islaamka laysku maamulo, I say no," ninkii yidhi. Ninkii ag fadhiyana uu ku raaco yidhi, "Maraykanku waa naga caqli badan yahay, waa naga cilmi badan yahay, waa naga waaya aragsan yahay." Labadubana qaladay sameeyeen. Waa dadka aqoon-yahanka maanta lagu tilmaamo, waa rag wax lagu soo shubtay, weel wax lagu soo shubtay weeyaan dadka ugu badan. Way jiraan shakhsiyaad runtii fiican oo wax baraarugsan, way jiraan. Culamaa udiinkaa soo hartay, culamaa udiinkeena maantay kuma tilmaami karno culamaa udiin international. Ma international waxaan ka wadaa dad fahamsan caalamka dhan fahamsan waa ku yaryihiin, hal iyo labaa ku jira. Waa local, diinta Islaamku waa faafiyaan, khayr Allaha siiyo, laakiin indhahooda hortooda waddankoodii looga qaatay ayagoo taagan. Waayo intay isku mashquulsanaayeenoo firqadan ay firqadan aadaysay, firqadana firqadan ku duulaysay, nimana baarlamaanka yimid, waxaa la yidhi jinsiyaddii waxaan keenaynaa nin nin isguursadaan. Ninka hadlana male. Sheekh ka mida sheekhyaalka waaweyn ee Soomaaliya ayaa Muqdisho tegey, waa lagu mudaharaaday. Waxaa ku mudaharaaday group kaloo diin wataa ku mudaharaadeen oo diin Islaama sheeganaya. Baarlamaanka waxaa la keenay in la keeno ururka jinsiyadoo la yidhaha nin nin isguursanaya. Hal qof kuma mudaharaadin, dhowr ninaa culumaha ka hadasha lakum. Taas waxay ku tusinaysaa energygii iyo waqtigii culummadu ayagaa isku adeegsaday, shacabkii inay ku badbaadiyaan ama ay waddankoodii ku badbaadiyaan uma adeegsadeen. Waxaana keenta taasi waxaysan aqoonin culummadu democracy waxa la yidhaahdo, inay diin kala tahay ma yaqaanaan, ma fahamsana qaarkood, intu qaar fahamsana waa jiraan. In waddankii lagala baxayo ama laga qaadanayo ma fahamsana. Nin walba hayba ninka kaluu iska fiirinaya oo caalimka ah, ayagii waxaa laga dowladdiina waa laga hoos qaatay.
Okay, Sufyaan, su'aal baan ku weydiinayaa. Waxaa tiri in diinta lagu maamulo waxaa diidan aqoon-yahano Soomaaliyeed oo lagu soo shubay wax.
Absolutely.
Waxaa jirta
Aqoon-yahano ma dhihi karno, dad Soomaaliyeed oo sheeganaya aqoon-yahan inay yihiin.
aqoon-yahano oo lagu soo shubay fikiro.
Absolutely.
Soomaaliya waxaa jirtay xilli 6 bilood ay maamulayeen maxkamadaha Islaamiga oo mataqaanaa koonfurta inteeda badan ay gacanta ku dhigeen oo xag diiniyan ay ku maamulayeen. Shabaab baa kaga dambeeyeen. Shabaab iyo maxkamadaha dhexdooda waxaa ku jiray dowladdii Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistee. Shabaab baa soo baxay kadib. Markaad fiiriso Shabaab iyo maxkamadihii, ma kuleeyihiin ururo diimeedyo sax u ah inay ku maamulaan diinta Islaamka dalka Soomaaliya?
Horta waxaan rabaa marka horeysa inaan xuso waqtigii maxkamadaha dowladda Soomaaliya waa markii ay ugu nabad badneed caalamku dhan, qof inkiri karana maanta male. Waa the best time oo 30kii sanona soo dhaafa soo martay waqtigii maxkamadaha ahayd.
6dii bilood maxkamadaha.
6dii bilood maxkamadaha, waana lagu soo duulo oo gaala inta nagu soo duushay ay naga kala daadiyeen, waana loogyahay, wax cad weyn maantay oo wax qarsoon maaha. Waxaan rabaa oo kaleeto inaan meeshaas ku daro, qofka diinta wada oo dhahaya diintaan rabaa inaan dabaqo iyo diintu labay kala yihiin. Haddii nin aan fahamsanayn diintii uu dabakay oo khalad uu sameeyey, micnaheedu ma aha in ay diintii dhibaato leedahay, ma aha micnaheedu. Micnaheedu waxa weeyaan shakhsigaas dabakhayay ayaa iskale dhibka oo aan fahamsanayn. Laakiin diinta Islaamka waxaa cad, waxaa proof ah, waxaa caalamka laga soo ogaaday, waxaa xataa gaaladii ay qirayaan, system ama nidaam ama dastuur ka fiican ma jiro.
Okay, tan maxkamadaha xaggaa nooga baxo. Shabaab ma aaminsan tahay inay mataqaanaa urur diimeed sax ay yihiin oo dalka ay diin ku maamulayaan?
Sidaan hore wariba waxaan ku leeyahay, qofka dabakhaya diinta iyo diintu labay kala tahay. Khaladaadka ay sameeyeen ma aha khaladaad diinta Islaamku ay leedahay, shakhsiyaad weeyaan iyo ayaga iyo fikirkoodii hadday qalad sameeyeen. Diinta Islaamku laakiin waa ka madax bannaan tahay, waa diin saafiya, nadiifa, caalamka oo dhan lagu ogyahay, meesha lagu maamulana nabad iyo nolol ay ka jirto.
Marka markaan halkaasi aan mataqaanaa u jilciyo ama aan si dibacsan u tafsiiriyo jawaabtaada, waxay tahay Shabaab in macnaha diinta ay dadka inay ku maamulayaan ay sheeganayaan ee tahay mid ayaga ku dabaqayaan danahooda gaarka ah.
Waxaan dhihi karnaa waa shakhsiyaad. Sideedabana shakhsi waa qaldamaa, madaxweynaha qaldami kara, baarlamaanka qaldami kara, qof walbaa qaldami kara, qof walbaa qalad la imaan kara.
Tan maamul goboleedyada dalka ka jira ee ah shanta markii Somaliland laga saaro oo muran badan uu ka dhalisan yahay inay Soomaaliya ka tirsan tahay iyo in kale, shanta maamul goboleed ee dowladda federaalka hoos imaata ee Puntland, Jubbaland, Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed, ma aaminsan tahay inay xal u yihiin dowladda Soomaaliya?
Absolutely not. Absolutely. Waddanka Soomaaliya systemka annaga hadda maanta aan leenahay waa qaadanay oo leedahay federalism.
Looguma talagelin caalamka loo qoray ma aha Soomaaliya. Waxaa loo qoray waddan ama diin ku kala duwan ama luqad ku kala duwan ama midab ku kala duwan oo jinsiyad ku kala duwan. Annaga intaba iskaga midaana. Soomaaliya federalism ma loogu talagelin, waana qalad Soomaaliya federalism in lagu maamulo. Waxaan nahay hal dad, hal diin leh, hal luqad leh, isku midaba, isku dhaqana. Maxaan kala ilaasanaynaa? Federalism micnihiisa waxa weeyaan in dadku kala qoqoban yahay oo qolo walba hayba danteeda ilaashato. Macnaha qoladaani qolada kale diinteeda inaysan ka bedelin, qoladaani qolada kale luqadeeda inaysan ka bedelin, qoladaani qolada kale inaysan dareemin inay ka sarrayso maadaama ay ka jinsiyo duwan yihiin. Haddii marka aanan waxba ku kala duwanayn, federalism nama soo galo. Shacabka Soomaaliyeedna dhibaatada maanta jirta waxay tahay, haddaad weydiiso tiraa, "What is federalism?" Shacabka Soomaaliya federalism muxuu yahay ma yaqaanaan dadkii.
Marka waxay tahay maamulada xal uguma jirto Soomaaliya marka.
Ma qaar in intaasoo calan la sameeyo oo dadkii la kala jajaro oo awooddii waddanka la wiiqo oo dowladdii aysan shaqay karinoo madaxweyne maamul goboleed uu leeyahay maya, veto power uu isticmaalayo leeyahay ma samaynayno, horumar waddanku ma gaari karo. Ma nihin dad noocaasa. Annaga waxaan nahay dad Islaama, Soomaaliya, homogeneous ah. Waxaan nahay waddanka caalamka number one ah oo isku mid ah.
Okay, Soomaaliya waxay ahayd xilli doorasho in la galo, xilli hadda muddo ay kasoo wareegatay, walow muddo kooban ay tahay. Doorashadii la sugayay maysan dhicin. Maamuladii iyo waxaa isku khilaafay madaxdii ugu sarreysay dowladda federaalka, welina xal rasmi ah lagama gaarin. Taasi maxay kula tahay adigu markaa fiiriso?
Well, annaga haddaan reer Talo ku noolnahay, siyaasadda hoose oo ah siyaasadda qabaa'ilka ma galno, mana ka hadalno.
Balse doorashada Soomaaliya waa arrin guud oo Soomaalida dhan u taalla inay ka hadlaan. Aqoon-yahan Soomaaliyeed baa tahay, wax badan baad iclaamisaa, wax badan baad tafsiirisaa. Maxaa ku diiday sidaa u aragtay fikriya inaad ka hadasho doorashada?
Annagu waxaan u aragnaaba base-ka ama aas-aaska waddanka inuu qalad yahay. Haddii marka wixii qalada wixii laga dul dhiso waa qalad. Hal nirigihii hali ma dhasho nirig xalaala ma dhasho.
xaaraan ahi nirig
Macnaha waxa weeyaan base-kii waddanka iyo nidaamkii diin kala lagu maamulaa waddankeeni, diin la yidhaha dimuqrasiya, federalism la qaato oon Soomaaliya dani ugu jirinin. Marka labada ninoo isku haysta arrintaas baddooda ma geli karno. Waxaaba qalad nala annaga haddaan reer Talo ku noolnahay, waxaa qalada aasaaska waddanku uu ku fadhiyo. Waddanka Islaamka waxaan rabnaa, aan ku dhamay wariyo Xudayfe, waxaan rabnaa in diinta Islaamka lagu maamulo. Waxaan rabnaa federalism meesha in laga saaro. Maalinta federalismna meesha laga saaro, diinta Islaamkana lagu maamulo waddanka oo dastuurka Islaamka aan qaadano, markaasaan ka hadli karnaa. Laakiin hadda waxaa jira, waxaaban u aragnaa inay tahay waddankii inuu meel khalada ku socdo sidiisa dhanba.
Tala ku Nool ayaad kusoo celcelisay. Ma urur diimeed baa mise waa urur siyaasadeed Tala ku Nool?
Talo ku Nool waa urur u taagan inay bedelaan fundamentally ama aas-aaska waddanka, inay dib u qoraan taariikhdii Soomaaliya oo gumaystuhu u qalday, bedelaan astaanta iyo calanka, dastuurka Islaamka waddanka lagu soo dabaqo, tirtiraan haybta koorka, ka shaqeeyaan waddanka Soomaaliya inuu ka dhasho waddan nadiif ah oo xoog leh.
Intay ka dhisan yihiin marka ururkaas?
Ururkaasi waa urur meel kastoo anaa ka mida, dad badanaa ka mida, qaar ka mid ahoo badanaa joogo hadda hadla oo bannaanka u soo baxay. Waa wax la yaqaano, waana ururka ugu weyn ururada Soomaaliya oo ilaa hadda 20 jirsatay. Axsaabta kaleeto waa naga yaryihiin.
Qorshihiina muxuu yahay marka? Qorshe siyaasadeed oo mataqaana cadmayaad leedihiin mise waxaad leedihiin in taariikhihii hore la bedelo oo taariikha cusub aad keentaan?
Wariye Xudayfe, waxaan xusuustaa dadka Soomaaliyeed haddaan wax yar ugu celiyo, siyaasadda waxaa la yidhaha si dowlad loo maamulo. Mar haddaad ka hadasho dowladin wax laga bedelo ama qaabkan ama wax la sameeyo, siyaasiyaa tahay. Soomaaliduna maahmaah waxaa jirta Englisha oo tirahda, "If you don't make decision for yourself, someone will decide for you." Haddaadan go'aanka adigu gaarin, qofaa go'aanka kuu gaaraya. Annaga ma rabno go'aanka in loo gaaro ama Soomaali loo gaaro, waxaan rabnaa go'aanka Soomaaliya inay gaarto. That micnaheedu wuxuu yahay ururka Talo ku Nool waxaan u taagannahay siyaasad ahaan, waxaan u taagannahay annagoon rabin xil ama aan u ordaynin. Macnaha siyaasaddu waa kala jirtaa. Xil ma rabno oo xil uma soconno, laakiin waxaan rabnaa waddanka structureka ama base-ka waddanku ku fadhiyo in la bedelo, dastuurka Islaamka, in taariikhdani dib loo bedelo, inaan ku laabanno ama taariikhdanu ay ka soo bilaabato waqtigii qarnigii toddobaad ee diinta Islaamku ay soo gaartay Soomaaliya, inaan ku laabanno boqortooyinkii hore ee jiray, inaan ku laabanno taariikhdii iyo xiriirkii aan la lahayn waddanka Turki oo uu nacaawi jiray, inaan ku laabanno ama aan ku faanno difaacii aan difaacnay Bortuqiis intay waddanka soo gashay, inaan laba mar erinay oo jabinay ciidamadoodii. Taariikhda halkaas inay ka soo bilaabato. Ma rabno inaan u dabaaldegno maalinta la yidhi gumays waa xorowdeenoo 26-ka Juun iyo 1-da Julaay inaan u dabaaldegno ma rabno. Waxaan u aragnaa inay qalad tahay. Waxaan u aragnaa inay tahay mentalka Soomaaliya in laga gumaysto oo weli gumaysiga ay ku jiraan hadday u dabaaldegayaan maalintii waddankooda oo beena oo ay leeyihiin maalintaasan xorown ayagoon la gumaysan.
Sababtaa ku diidaysa maxay tahay in 26-kii Juun iyo 1-da Luulyo loo dabaaldego? Maadaama ay tahay xilligii gumaystaha uu dalka wareejiyey sida la sheego taariikhda Soomaaliya.
Wariye Xudayfa, su'aalaan ku weydiiyo. Haddii lagu soo weeraro Oo aad dagaal gasho oo aad 2 saacadood, 3 saacadood dagaal ku jirto, oo marka ugu dambaysa dhibaato kasta ha ku gaartee aad ninkii dagaalka kugu soo qaaday iska erido, ma waxaad u dabaaldegaysaa saddexdii saacadood mise waxaad u dabaaldegaysaa taariikhdaadii hore? Jawaabta saxda ah waxay tahay waxaad u dabaaldegaysaa taariikhdaadii oo dhan.
Balse markii
Annaga 1989-kii Talyaanigu waddanka soo galay.
Ka dhex gala, markii la fiiriyo gumaystaha xilliga u heystay Soomaaliya, waxay ahayd dad gumaysta oo haysta oo la maamulo, balse taariikhdooda markii la fiiriyo waxay ka bilaabataa maalinkii ay qaadatay xorriyadda ee calan ay leedahay ay taagatay gooni u baxday.
Weriye Xudayfe, 1889-kii Talyaanigu soo gala Soomaaliya. Markuu soo galayay waxaa ka jira boqortooyin waaweyn oo jiray oo lahaa taariikh, lacag, ganacsi lahaa ayaa ka jiray. Waxay ka baxeen 1900 iyo sida la sheego iyo lixdankii. Inta u dhaxaysahay waa waqti aad u yar, 100 sano ma gaarto. Annagana waxaan soo jirnay ilaa qarni, intaasoo qarni aan soo jirnay, 1000 sanaan soo jirnay inta ka horreysa. Macquul ma aha inaan u dabaaldegno taariikhdan ay ka bilaabato 1960-kii oo maalintii aan leenaha gumaysi waa naga tegey, aanan ilowno dhammaanba wixii ka horreeyey.
Waxaa jira buwaag wax lagu baro ilmaha hadda Soomaaliya joogaan oo kale, buwaag taariikh la dhaho oo la qoro. Waxay ka bilaabataa xilligii SYL, Sayid Maxamed Cabdulla Xasan, mataqaanaa umbaa laga sheekeeyaa. Way jirtaa Soomaaliya inay lahayd boqortooyooyin hore oo taariikhya markii dib loo raaco boqortooyooyin waaweyn oo qabaa'ilada qaar la dhahabo qabaa'ilooyinkaas ayaa waxay ahaan jireen boqortooyinka Soomaaliya, way jiraan.
Absolutely.
Ma la diidano, laakiinse adiga maxaad u diidan tahay ka Sufyaan ahaan maalinkii xorriyadda qaadatay Soomaaliya in loo dabaaldego?
Waxaan u diidanahay maalintii xorriyadda qaaday in loo dabaaldego because taariikhdeenu maalintaas kama bilaabato. Maalintaas xorriyad ma aanaan qaadan, ka horaan xor ahayn.
Laakiin yaa ku maamulaya ka hor? Dowladda Soomaaliya markii dib loo raaco waxaa laga soo bilaabaa 60-kii markii ay calanka taagatay madaxweynihii ugu horreeyey.
Wariye Xudayfe, Soomaali dagaalay ku jirtay. Dagaalkay ku jirtana wuxuu ahaa inay heeryada gumaysaa iska qaado. Lama gumaysan Soomaaliya, mana aqbalsan.
Marka afka hadda waxaad ka lahayd inay iska qaaddo heeryada gumaystaha.
Heeryada gumaystaha macnaha uu la soo doontay. Hadduu gumaysta ku yimaado oo rabo waddanka inuu gumaysto, wariye Xudayfe, oo aad la dagaalanto, asagu intentionkiis wax weyn inuu ku gumaysto, adiguna wax weyn inaad iska erido.
Laakiin soo lama gumaysan Soomaaliya?
May, ma la gumaysan Soomaaliya.
Waay marka yay la dagaalamayeen?
Waxay la dagaalamayeen nin soo weeraray oo rabay inuu gumaystay la dagaalamayeen.
Okay, goormay soo galeen Talyaaniga?
1889-kii.
Goormay ka baxeen?
1900 sida la sheegay waxaa laga guulaystay oo la eriyey 1960-kii.
Meeqaa u dhexaysay, muddaa u dhexaysay?
Mud haa, ma diidanin muddadaas.
Intaas oo lama gumaysanay Soomaaliya, soo lama haysan?
Maya, intaas lama gumaysanin Soomaaliya. Inta fiiriye, intaas lama gumaysanin Soomaaliya.
Sufyaan, isfahano.
May, waa ogolahay.
Maamulaya horta ee jawaabta saxda ah isii.
Lama ma Soomaaliya.
Ilaa xilligaas yaa maamulayay?
Waxaa jira meelo Talyaanigu uusan lugta dhigin oo dhulka Soomaaliya ka mid ah.
Intee wey?
Waxaa ka mid ah gobollada dhex, dhul ka mid ahaa jira oo weligood la tegin oo gumaysta uusan tegin.
Koonfurta Talyaaniga gumaysanayay, dhankaas waqooyina waxaa gumaysanayay British.
Waa sida naloo qoray. Waa sida naloo qoray, laakiin waxaa jira dad aan weligood arkin.
Astaamooyin qaar ay ka tageen baa magaalooyinka qaar laga
Waa sax dee, waa taas, waa ogolnahay. Waxaan ogolnahay inay soo duuleen, dagaalameen, waddanka dhib u geysteen, damceen taariikhdeennii bedeleen, dad samaysteen, ayaga diintii ay bareen, dad badan diintii ka saareen oo gadaal oo ay soo laabteen. Waxaas dhan waa aaminsanahay, waana wax jira, laakiin waxaan diidanahay in loo dabaaldego ayagii gumaystihii, because 1-da Luuliya inaa u dabaaldegtay iyo 26-ka Juun inaa u dabaaldegtay.
Midaas la fahna marka, midaan kaa
Wariye Xudayfe, wariye Xudayfe, wariye Xudayfe.
Hal midaan kaa doonaya inaan isla fahno Soomaaliya in horta gumaysi uu soo maray Oo la gumaystay.
Maya.
Si aad ka dhawaajinaysa.
Annaga reer talo ku nool waxaan aaminsannahay, xaqiiqnaa qof igula doodi karana uusan jirin maantay, inaan Soomaaliya la gumaysan. Soomaaliya waxaa yimid gumayste, wuxuu u yimid in uu gumaysto, waa la dagaalamay, intaasona la dagaalamayay. Goormuu bilow dagaalku?
SYL goormay bilaabatay?
SYL ma ahayn wixii dagaalamay. SYL ma dagaalamin, SYL ma dagaalamin. SYL dadaa dagaalamayay. Dadkii dagaalamayay waxay ahayn sayidkii oo kaleeto, intaasoo dagaalamayay. Waxaa dagaalamayay Xalan oo kaleeto, rag badanaa dagaalamayay. Waxaa dagaalamayay dad badan oo maanta magacoodii aanaan aqoon oo la duugay, laakiin aan hadda rabno inaan soo fagno. Muhiimka waxarka meesha ku jira wuxuu yahay ninka la yidhaahdo Graziani oo Talyaaniya ugu yaraan 1000 qof uu daldalay hal maalin oo ku daldalay meesha la yidhahdo Graziani oo maanta magac leh. Taariikhda noocaasi Soomaaliya waa laga qariyay. Waxaa loo qora kaliya in la gumaystay. Wiilka Soomaaliga ah wuxuu aaminsan yahay Talyaanigu inuu ka sarreeyo Ingiriisku, waadaama ay gumaysteen. Waxaa loo dabaaldegaa maantay taariikhdii gumaystahooda oo ayagu ay noo qoreen oo la leeyahay waa lagu gumaystay, ayadoon la gumaysan, ayadoon la gumaysan.
Xaqiiqiyan markii dib loo fiiriyo, waxaa arkaysaa 26-kii Juun iyo 1-dii Luulyo markay tahay madaxda ugu sarreysay dalka oo mataqaanaa dabaaldega qayb ka ah ee heese laga tiriyaa jiray, taariikho laga qoraa jira. Maxaa u diidan tahay kuwaas inaad shaacisaan, kuwa kaloo aad haysaanna aad ku dartaan
Wariye Xudayfe, doofaar haddii la qala xalaal ma noqdo. Bisinka haddaa u qabatid xalaal ma noqonayo. Si kastood bisinka doofaar ugu qabatid xalaal ma noqonayo. Si kastoo madaxweyne ama qof kale ugu dabaaldego maalintii Talyaanigu taariikhdu noo qoray, sax ma noqonayso. Waxaa saxa oo aan maanta wada ognahay Laga soo bilaabo qarnigii toddobaad ilaa 1889-kii, that is almost 13 qarni, wa 12 qarni, 13 qarni, Soomaaliya waxaa ka jiray boqortooyooyin aad u waaweyn oo lacagtooda leh oo la og yahay.
Aad iyo aad.
Haddii marka aan dhahno waxaan u dabaaldegaynaa in ka yar 60 sano, 70 sano oo Talyaaniga aan la dagaalamaynay ay taariikhdeenaba ku kooban tahay, intii ka horreysana waa iloobaynaa, dad waalanaana.
Marka taariikh ahaan ma aaminsantihi in laga jaro gebi ahaanba intii Soomaaliya Talyaaniga uu haystay in laga jaro? Ma aaminsantihin?
Maya.
Reer Tala Ku Nool hadaad tihiin.
Waxaan aaminsannahay haddaan reer Tala Ku Noolnahay in la sheego oo la yidhaahdo intaas dagaalan ku jiray, dagaalkan intaas ku jirnayna waa ku guulaysan.
Okay, yaa la dagaalamayna marka?
Waxaan la dagaalamaynay nin gumaysta ah oo rabay inuu na gumaysto oo noo yimid oo waddanka nagu soo weeraray.
Isweydiin.
Waa la dagaalanay, waa ka guulaysanay, waa iska erin.
Okay, mid baan ku tusaaleynaya, aan rabaa inaan isku fahamno. Sufyaan, magaala maamulaysaa.
Absolutely.
Dagaalaan kugu soo qaaday, magaaladii maamulkeeda adaa haysta, laakiin aniga waan kula dagaalamaya. Ma ku gumaysan, waa iska kay reebtay, laakiin magaaladii aan la wareegay waan ku maamulay. So kuma waan kaala wareegay soo maamulkii meesha anaa kuu talinaya. So intii loo talinayay Soomaaliya, Talyaaniga inuu u taliyay ma diidan tahay Soomaaliya?
Waxaan isla ogolnahay in qaybo ka mida waddanka uu Talyaanigu gacanta ku dhigay in dad uu samaystay, in dad uu ka bedelay diintoodii.
oo u taliyey,
Markii Talyaanigu uu 1960-kii 40,000 aad kiniisadda Katoliga u register garaysnoodo rag oo Soomaaliya oo diinta ka baxay, waxaas dhan waa ogolnahay, laakiin taariikhdaas ma rabno inay noqoto Maya, taariikhdaas ma rabno inay noqoto the cornerstone, waxa ugu muhiimsan ee taariikhda Soomaaliya.
Inay shaacisaan.
Waxaan rabnaa taariikhdaasi siday tahay in loo sheego, aan la buunbuunin, loo dabaaldegin.
Laakiin inay jirto waa ogashahay.
No, inay jirto waa la isla ogyahay.
Taas
Talyaanigii inuu inta waddanka yimid, Ingiriiskii ay nagu soo duuleen.
Isku waddan kusoo dhacnay, Sufyaan.
Maya, isku waddo kuma aanan soo dhicin. Maya, isku waddo kuma dhicin. Maya, isku waddo, Xudayfa, kuma dhicin.
In Soomaaliya
Kuma aanan soo dhicin isku waddo. Waxaad adigu aaminsan tahay iyo dadka aan yaanan horta yaanan been kaa sheegin, waxaa aaminsan tahay weli maadan sheegin, laakiin Soomaaliya waxa u qoran waxaa loo dabaaldegaa 1-da Luuliyo iyo 26-ka Juun, maalintii gumaysta aan xorownay. Annaga nalama Annaga maba aaminsaninba in nala gumaysta.
Marka inay u dabaaldegtay go'aanka.
Waxaan ku kala duwannahay taariikhda, kuma kala duwanin. Adiga waxaad u bixiday maalintii gumayst xornimadaad u bixisay.
Soomaaliya xorriyadda ay qaadatay.
Xorriyaddu ay qaataa u bixisay. Annaga waxaan u aragnaa maalintii guusha aan gaarnoon iska erinay. Adiga waxaad u aragtaa Independence Day, annaga waxaan u aragnaa Victory Day. Saasaan ku kala duwannahay.
Heesta marka goormaan ladnaanay 60-kii ma been baa waxay abwaanadii iyo mataqaanaa Soomaali siyaasiyiinta
Absolutely. Hadda ninka goormaan ladnaan, hadda waxaan isla qarinay ani adigu 1889-kii ka hor Soomaaliya inay jirtay boqortooyooyin waaweyn, inay lahayd lacag ayagu ay samaysteen, inay lahayn technology, inay caalamka oo dhan ganacsi la samay jireen.
Iskuma diidan.
Marka ninka dhahaya goormaan ladnaan 60-kii, hadda waxa waa qof intii horeeto dhan ka tegey, waa beentiis.
Laakiin wuxuu ka hadlayaa markaad fiiriso halaha kooban ee nala
Waa wixii Talyaanigu nagu shubay, waa wixii nala ku shubay oo loogu talagalay in wiilka Soomaaliga iyo gabadha Soomaaliga ahi weligood ay aaminsanaadaan in ninka Talyaaniga iyo ninka cadaanka iyo ninka Ingiriiska ay ka sarreeyaan. Waana waxa aan hadda maanta rabno annagu haddaan Tala Ku Nool inaan ka hortagno, Inaan bedelno oo psychology, because maantay haddii wiilkaaga ama adigu aad u dabaaldegtid maalin kasta, sanad kasta aad u dabaaldegtid laba mar, aad u dabaaldegtid Talyaaniga markuu ku gumaystay, Ingiriisku markuu gumaystay aad u dabaaldegtid, wiil yarna aad tahay, ma aaminsan tahay ama macquul ma tahay inaad qofkaas psychologically ama dhimirka aad kala tartantid?
Beddeshaan.
Maya, because ja waxaad qiratay, waa u ogolaatay inuu ku gumaystay. Annaga waxaan rabnaa inaan bedelno taasoo aan ka dhigno maalintii aad ka guulaysatay inay kugu soo duuleen waddankaaga, aad ka guulaysatay, kaa baxeen. Wiilka Soomaaliga iyo gabadha Soomaaliga markaas waxay dareemi karaan inay la mid yihiin, in fact inay ka sarreeyaan oo iska dhiciyeen. Ujeeddaduna waa taas.
Aan usoo laabta Tala Ku Nool. Qorshahiina meeqaa muddo ayaa jirta hadda markii la fiiriyo? Meeqaa sano ay Tala Ku Nool jirtaa?
21 sano hadda.
21 sano. Maxaa idiin diiday in aad siyaasadda Soomaaliya iyo siyaasiyiintii aad wax ka bedeshaan oo fikirkiina iyo mataqaanaa qoraaladiina aad la tagtaan, aad usoo bandhigtaan, laydinla qaato? Maxaa diidan?
Weliye Xudayfa, marka ugu horeysa waa mahadsan tahay. Fikirkeenna iyo waa la wadaagnaa Soomaaliya. Soomaaliya, saan hore kugu sheegay, waa oral society, dad wax qora waxna akhriya aaday ugu yaryihiin. Saasaanan kula wadaagnaaho maanta ujeedaa Soomaaliya qof aan aqoonin Tala Ku Nool iyo Sufyaan Sheekh Axmed ma jiro oo wax dhegaystaba hadduusan dhagalayn, inta kale waa yaqaanaan. Qoritaanka waa wadnaa. Maalinta ay timaado in dadka Soomaaliyeed ay tagaan in ay wax akhriyaan intooda badani, diyaaran nahay inaan soo bandhigno. In fact, waxaa noo qorshaysan sanad iyo bar kadib inaan soo bandhigno waxyaabaha aan qornay qaybihii ugu horreeyay.
Intuu Soomaaliya burbur ka jira xisbigiina ugu dhisnaa.
Yes.
Markaad fiiriso.
Yes.
21 sana ku sheegtay, waa intii Soomaaliya ee burbursanayd.
Maya, waa ka yartaa. Soomaaliya 30 sano iyo ka badan ay burbursanaa.
Markii laga soo baxo 91-kii xilligii qaxa, adiga tusaale ahaan 2000 baas astay.
2001.
2001-dii.
Yes.
Muddo aad u badan weeye. Meel aad wax ka qabateena Soomaaliya ka mida ma jirtaa ka xisbi ahaan la dhihi karo wax la taaban karay sameeyeen Tala Ku Nool?
Waxaan u malaynayaa waxa ugu fiican maantay ee aan ku guulaysanna haddii aan nahay xisbiga Tala Ku Nool waxay tahay inaan u horseedno shacabka Soomaaliyeed in su'aal isweydii karo.
Ma leedihiin siyaasiyiin, wasiiro, xildhibaano ama wax la mid ah oo ku jira dowladda?
Maya, annaga waxaa mamnuuc naga ah inaan xil siyaasadeed, xafiis siyaasadeed inaan qabanno, mamnuucay naga tahay inta Soomaaliya aan ku guulaysanayno in aan ka bedelno waxyaabaha aan rabno inaan ka bedelno. Qofka Tala Ku Nool ku jiraahi dowladda waa u shaqay karaa, xafiis caadiyahon siyaasad shaqo ku lahayn oo bariis ka raadsanayo waa qaban karaa, laakiin decision making xafiisa ma qaban karo, waayo waxaa imaanaya conflict of interest. Dantii aan lahayn iyo dantii aan bedelaynay, wixii aan bedelaynay iska hor imaanaya. Saasaan uga gaabsan.
Ka Sufyaan ahaan, haddii aan kula kaftamo su'aal bulshada inta badanna isdhex weydiinayaan, xisbigiina dadka qaar waxay ka aaminsan yihiinba in diin nooc kale aad wadataan. Kolley fulay xantiisa ma moogay tiraha Soomaalida. Waxaa laga yaabaa inaad aragtay commentiyada ama meelaha waraysiyo badan oo aad bixisay waxyaabaha lasoo qorayo. Markaan kuleeyahay fulay xantiisa ma moogan, waxay tahay dagaal markii la gala ninkii soo cararay, hadhow markii ciidankii magaalada kusoo laabto, hebel waa cararay. Inaad diimo kale aad aaminsan tihiin yaa laidinka aaminsan yahay. Taasi maxaa kolley maqaal ahaan waad haysataan?
Well, waxaa runtii horta waxaa jiro
Aan ku weydiiyo, ma hadda ugu ka horeyso Xudayfa uu ku weydiinayo mise ma waa jiraan?
Waxaa jira dad nagu soo eedeeyay inaan ku jirno Asaatiicul Xaq wax la yidhahdo, urur aan hadda barta magaciisa, runtii hore aanu aqoonin. Laakiin waxaan dhihi lahaa su-aashaas markaan ka jawaabo, horta urur xisbi Su'aal bulshada ka timaada.
Waa su'aal bulshada ka imaatay. Ka imaatay maaha.
Absolutely. Annaga wax xisbi gooni ah oo ama diin ah ama siyaasad kale ah oo fikirka Tala Ku Nool ay jirto waxaa noo qoran oo maanta aan shaacino aan ahayn oo aan qayb kana ma jirto. Laakiin nin dhagoolaha wuxuu yidhi, waxaan ku gartuu yidhi inaan gar darnahay, dadka dhanaa faraha igu taagaa yidhi. Asaatiicul Xaq inay urur fiican yihiin waxaan ku gartay haddaan idhi diintii aan rabnaa in laysku maamulo, oo la yidhi haddaaba diinta sheegta in laysku maamulo asaatiicul xaqaa tahay, ururkaas urur fiican inuu yahay shaki kuma jiro markaas.
Marka waa aaminsan tahay Asaatiicul Xaq inay yihiin urur diimeed?
Hadda haddiiba markii aan nidhi diinta Islaamka in lagu dhaqmaan rabnaa, haddiina lagu tilmaamay, mogtahay laba miday tahay: ama gaalada raalli ka ama Ilaaha raalli ka. Haddii ninkii gaaladu raalli ka tahay, dee waa gooni. Ninkii Allah raalli ka yaho yidhi anigu kitaabkaan rabaa in laygu dhaqo, haddii lagugu tilmaamay Asaatiicul Xaq inaad tahay, haddii Asaatiicul Xaq inay saxan tahay waa loo jeedaa, shacabkii qiraayaba, because diintii Islaamkaan rabaa markaan hore ka iriba oo dastuurka Islaamkaan rabaa in lagu dhaqo, waxaa la yidhaha waa Asaatiicul Xaqaa tahay.
Ma samayseen xogbaar ku aadan urur diimeedkaasi?
Maya, weli ma aanan samayn, laakiin waxaa kafaa anugu hadda ka mid ma ihi, umana socdo inaan ka mid noqdo, laakiin muhiimku waxa weeyaan inay dad wanaagsan.
inay dad wanaagsan
Haddiiba aan nidhi, macnaha sababta kaliya oo laygu tilmaamay waxay tahay dastuurka Islaamkaan rabnaa, kitaabka jaamacaan rabnaa. Kitaabka jaamaca markaan bannaanka soo dhigo, kitaabka jaamacaan rabnaa, waxaa la yidhi Asaatiicul Xaqaa tahay. Asaatiicul Xaq hadday kitaabkaan rabaan oo waxa kitaabkan ay u baahan yihiin, Asaatiicul Xaq dad fiican.
Okay, siyaasadda aan kaana siiyo. Dhanka kale aan u gudbo. Ka rogo laba saar. Waxaa jirtaa Sufyaan afar xaasle taakeeye waxyaabo badan. Walow su'aalo dhankii siyaasadda ay ii dhiman yihiin. Laakiin xoogaa bal dadkii maadaama daawadaasha ay ku daaleen, bal waxaan leeyahay xagasha kale dhanka kale aan ka siiyo. Sufyaan, caqabadaha guurka ee haysata dhalinyarada markaa fiiriso, maxaa u diidan afar xaas inay yeeshaan oo Sufyaan u ogolaado? Sirta ka dambeysa?
Waa sirta ka dambaysa waa runta. Runta inaad sheegtid, aadna ku adkaysato. Sirta ka dambaysa taas waa.
Sirta marka ka dambeysa in Sufyaan u ogolaatay inuu afar xaas yeesho, dhalinyarada ama dadka kalena u diiday, waxaa tiri waa runta. Inuu dhaho qofka adiga waan ku qabaa gabar yahay, gabadhan waan guursanaya, miyaa macnaheedu?
Macnaheedu wuxuu yahay marka ugu horeysa horta inaad doorato qof ehludiin ah, runtana u sheegto. Qaacidada Sufyaan uu qaatay ma aha qaacido cusub, ma aha wax aniga aan soo alifay, waa qaacidadii diinta Islaamka iyo rasuulkeena sala Allahu alaihi wasallam noo sheega, oo ah marka horeba inaad runta sheegto, beenta inaadan sheegin. Gabdhaha Soomaaliyeed farihii ka bateen. Halkii nin waxaa ku soo aadaysa toddoba gabdhood. Toddobada gabdhood ayaguna waa ogyihiin xaqiiqdu waxay tahay, laakiin ninkii haddii ay arkaan inuusan qawaam ahayn oo uusan awood u lahayn inuu runtaba sheega marka hore, hadda siduu ku dhaqo waa adagtaa. Gabadhii marka inay shakiso xaqay u leedahay.
Marka waxaad leedahay maadaama ninkiiba toddoba gabdhood ay kusoo aadayso, afarta waa muqadas.
Afartu waaba qasabba, because Hadday afartii aa guursatid, weli saddexaa bannaanka joogta.
Afarta in la guursado waa mid.
Marka lix bannaanka inaad dhigtid waxay ka soo horjeedaa waddaninimadeena Soomaaliya, waxay ka soo horjeedaa dhaqankii wanaagsanaa. Sababtaas daraaddeeda waxaa maanta soo baxay waxyaabo badan oo fuxshiya iyo dhibaatooyin badan.
Intaa gabadh lix gabdhood dayaci lahayd, waxaa leedahay afarta soo xaray.
Saddex at least bannaankaa joogto.
Ku jirto.
Waa si kale male, waa waxa kaliya waddanka lagu badan. Ilaan gabdhahan yaa noo guursanaa? Gabdhahan annaga yaanu dhaafaynaa haddaan raggii Soomaaliyeed gabdhihii aysan guursanin? Yaanu geynaynaa gabdhihii?
Sufyaan, waxaa jirta gabdhaha Aan la guursanin iyo sidoo kale ama gabdhaha lasoo furay, halda ha dhasho, labada ha dhasho, xanuuno waayadan dambe aan Soomaalida awal laga dhex aqaani jirin laakiin kusoo batay oo ah inay dhacaan gabdhaha. Xanuunadaas maxaa keeni karaa sideeda?
Xanuunkaas runtii ma rabin horta inaan arrintaa ka jawaabo, laakiin waa ka jawaabaa. Waxaa xaqiiqa oo jirta maantay cilaajka marka dadka aada 100% waa dumar. Dumarku keliyaha taga. Ma arkaysid nin cilaaj taagan oo lagu akhrinayo Qur'aan, ma arkaysid. Waa jiraa hal hal qof oo dee jinni ama madaxa dhimirka laga galo, laakiin cilaajka lama geeyo oo waxa si gooniyaha un Qur'aan lagu akhriya. Cilaajka dumaraa taga inta badan, 99% aan dhaho. Dumarka tagana 99% waa dumar aan la qabin wey. Marka gabadhii markii ay diiday guur inay gasho ama guurkii ay ka daahdo, waxay ka soo horjeesatay sidii Allah subxaanahu wa tacaala u abuuray. Allah subxaanahu wa tacaala gabadhu inay guursato ama sexuality-ga waa wax Ilaahay ugu talagalay qofkan inuu maro, sida aan ugu baahannahay inaan wax cunno. Haddii marka aad isku daydid inaad ka hor timaadid creationkii ama abuuritaankii Ilaahay, waxaa kugu dhacaya inaad dhimirka ka jirato. Gabadha marka dhacaysa, markaad nimankan cilaajka akhriya ama daawadaas akhriya markaad weydiiso su-aasha ah, waxay ku leeyihiin gabar kasta ciddeeday u sheegayaan, ayada u sheegi maayaan. Waxay leeyihiin gabadha nin lagu daro.
Marka macnaheedu waxay tahay gabadha dhacaysa waxay la dhacaysaa nin bay u baahan tahay.
Aan dhahno waa cudurka ugu fara badan. Waxaa kaloo oo la xaqiijiye maantay gabdhaha la qabo badanaa arrintaas kuma dhacdo. Haddii gabadhii saas ahaa jirta la guursadana waa caafimaadaa. Waa sida ay noo sheegeen ama la ogyaha maanta ama ay noo sheegeen mushaayikhiinta cilaajka wax ku daaweysa. Marka wixii wax la ogyaha waa caalamka kaloon soo marnay kama jirto arrintaani, because gabdhihii ayaga waxaa la yidhahda sexuality waa wax u furan.
Dhaqan ahaan hadda.
Dhaqan ahaan ay ugu furan tahay.
Soomaalida hadda markaa fiiriso xanuunkan ah gabdhaha dhacaya ama mataqaanaa inta badan xanuunadan ma ka jiri jirin, waayadan dambe aad bay ugu soo badanayaan.
Waxaa because waxaa yaraaday guurkiyaa yaraaday. Sababta macnaha waxaa la rabaa qofka Soomaaliga ama gabadha Soomaaliga inay isweydiiso, gabar 20 jirta ama 21 sano jirta ama 19 sano jirta oo cafiifada oo weligeed nin uusan jirkeeda taaban, Ilaahayna u abuuray, oo qaangaarta markay jirta ama 9 sano ama 13 sano ama 14 sano jirta qaangaartay, qasab waaye dhimirka in wax uga dhacayaan haddii aysan guursan. Waa wax Ilaahay uu sameeyey, ma inkiri kartid. Marka macnaha daawada intii aad aadi lahaydeen Sheekh Rusheeye, talada taa kaya qaata.
Waxaa marka Sheekh Rusheeye intaa aadi laheedeen talada taa kaga qaato oo ah- Oo ah
Absolutely. Guurka in la badiyo, gabdhuhu inay ogolaadaan in la guursado, gabadhu inaysan guurka ka bixin haddii la yidhaahdo.
Daawo intaad meel dheer u aadi lahayd agtaada ka dadayo.
Daawadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisu tay noo sheegana daawo ma aha inaad ka raadisa meel kaleeto. Waxaa la rabaa qofku markuu diinta Islaamka dabaqo, diinta Islaamku naseexo wey.
Guurka way ka baqaan dhalinyarada markaa fiiriso, oo waayadan dambe caqabada ayuu ku noqday. Waxaa laga yaabaa nin dhalinyara markaa weydiiso maxaad u guursan weyday, inuu ku dhaho lacag ma haystay, inuu ku dhaho dumarka masiirkooda batay, inuu ku dhaho waxyaabo kale. Taas ayada ah ka tala ahaan maxaa soo jeedin lahayd?
Ninkaasi waa fulay, waa fulay.
Ninka dumarka ka baqa.
Waa ninka qaabkaas aaminsan, waa fulay.
Marka waxaad leedahay yaan la cabsanin.
Hadde waaba iska caddahaba guurkii, macnaha lacag ma haysto, mas-uuliyaddaas Ilaaha iskale, asaga ma leh.
Adiga guurso.
Adiga guurso, irsiqan waa imaana. Qofkan aad guursatay irsiqeeda waa wadataa, adigana kaagi waa kuu qoran yahay. Waxaad ka walwalaysaa wax Rabbi subxaanahu wa tacaala uu kuu sheegay Qur-aanka noogu
Weydiiye Sufyaan su'aal ah: weli jacayl maku soo maray?
Of course.
Markii ugu horreysay aa wax jeclaatay goormay ahayd?
May, jacaylka ninka ragga ah Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu u sameeyey in uu jeclaan karo in ka badan hal dumara. Ilaaha noo sameeyey saas.
Maya.
Abuuritaanka.
Taas isticmaalna, taas mainka noo hay. Marka la fiiriyo jacayladu way kala yihiin. Sufyaan goormuu jacayl rasmi ah uu dareemay markii kugu horreysay ee Sufyaan uu wax jeclaaday?
Markaan guursada gabadhii ugu horreysay.
Sanadkee ahayd?
Waxay ahayd 2000.
Waa jacaylkaaga kugu horreeyey?
Waa jacaylka ugu horreysay.
Ma jirin jacayl shukaansiyo kaaga horreeyey?
Jacayl shukaansi maba jiraba. Waxaa jacaylka rasmiga wuxuu yimaadaa markaad gabadha guursato, xalaal u guursato oo aad la jiifato. Jacaylka rasmiga markaas yimaada.
Ilaa hadda waad qabtaa gabadhaas iyada?
Gabadhaas nasiib darro ma qaba hadda.
Sufyaan, shaqadaadii kugu horreysay aa qabatay maxay ahayd?
Macallin.
Macalin iskuul mise dugsi?
Dugsi, macnaha macallin oo dugsiga hoose dhexe Sheekh Nuur Xuseen.
Okay. Waxaa la sheegaa inaa weriynimo soo martay.
Absolutely.
Qaybteeda ka soo martay?
Raadi Muqdisho.
Dhankee qaybtee ka shaqeysay? Because of waagii hore waxaa jiri jirtay warbaahinta hadda casriga ma ahan oo all in one ka ah, oo mataqaanaa videoga adiga duubo, adiga edit gare, adiga barnaamijka soo saara, adiga gal ah. Way kala qaybo duwaneed. Sufyaan qaybtu joogi jiray?
Raadi Muqdisho wuxuu lahaa programs kala duwan oo qaybo kala duwan, sida bandhiga raadiyo oo kaleeto, barnaamijka dhaqaqa ganacsiga oo kaleeto, barnaamijyo kala duwan uu lahaa, warka oo kale.
Kaleeto wariye khaasa intaba waa soo maray.
Dardaarankaa ugu dambeeya?
Dardaaranka ugu dambeeya waxaan leeyahay, maantay waddankeena Soomaaliya xalka keliya ee aan leenahay waa inaan qaadano kitaabka jaamaca. Kitaabkaas waa badbaado, isagaan ku badbaadaynaa, isagaan danteena iyo maslaxadeena ku jirta. Waxaa la yidhaahdo demokrasiyada ee maanta shacabka Soomaaliyeed ayagoon aqoon madaxa laga geliyey ee dad ay keeneenna waa diin ka soo horjeeda diinteena Islaamka, dastuur ka soo horjeeda dastuurkeenna. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed in ay qaataan oo qof walba oo Soomaaliyihii uu yidhaahdo kitaabka jaamaca rabna inaan ku maamulo.
Aad baa u mahadsan tahay, Sufyaan. Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkeeni ee aan ku wareysanaysanay Professor Sufyaan oo magacyo kala duwan ay ugu yeeraan Soomaalida. Tan iyo intaynu ku kulmi doono barnaamijkeena barnaamijka xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaasi iyo nabadgelyo.
Thank you very much.